Dhalinyarada koonfurta, bartamaha iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa xaflad ay xalay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay shahaado sharafyo ku maamuuseen mas-uuliyiin ay u aqoonsadeen inay yihiin haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta shahaada sharafta la guddoonsiiyey oo kalea guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, Marwo Edna Aadan Ismaaciil, Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, musharax ku-xigeenka xisbiga UCID Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar. Ugu horreyn waxaa xafladaasi furay Najaad Axmed oo ku hadlaysay afka dhallinyarada, waxaanay ka warantay sababta ay mas-uuliyiintani ku soo xuleen iyo weliba sida ay ugu garteen inay ku maamuusaan shahaado sharaf, waxaanay tidhi:
Qarankayaga caawa Ilaahay baa mahad oo dhan u sugantay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhalinyartayda, asxaabtayda ila wada fikirka aan fikirkan ka wada maldhalinay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale marti sharafta qaaliga oo ugu horeeyo halyeyga Somaliland Injineer Faysal Cali Xuseen iyo horseedka Somaliland Edna Aadan Ismaaciil oo caawa naga maqan, oo aniga iyo ah labadooduba role model. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh oo ah isku xidhaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo nin badan jeclaa inaan arko to face to face aan u arko. Caawa aad baan u mahad celinaya isagana. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Professor Abiyan, waa halyey isaguna reer Somaliland, waana aqoon-yahan reer Somaliland, waana nin isku xidhay bari ilaa galbeed, waa nin hankiisu gaadhay isagoo daayara musharax madaxweyne ku-xigeen. Waxaan leeyahay Abyan, weli waad yar tahay, hankaaga siyaasadeed yaanu dib u dhicin ragga qaarkood sidooda, hore u soco ilaa aad ka gaadhaysid madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa halyeyga kale ka baaleeya Axmed Xirsi Ducaale, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Aadna waxaan ku leeyahay sida dalkaaga ugu soo boholiyowday aad u timid, sidaa ugu shaqee, ha ka tegin, dhalinyartaasaa kuu baahan. Haddaan fikirkan dhalinyarta gudagalo, madaxda salaantooda kabacdi, waxaan idiin sheegayaa waxaan nahay dhalinyar ku midowday fikirkan iyo fikiro badan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ah. Sida magacayaga ku qeexan, waxaan nahay dhalinyarta degta koonfurta, bartamaha iyo bariga Hargeysa. Waxaan nahay jiilkii dambaska ka soo hadhay ama burburkii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaan nahay daayar aan daadoodu ka weyneyn 30-ka ka hooseyso kana sarreyso 15-ka sano. Waad garan kartaa fikirka dhalinyartan ma aha tii koowaad ee aan ku maamuusayno qarankayaga iyo madaxdayada, ee waxaanu qabanay howlo badan oo qarankayaga oo ahayd tii u dambeysay hawshii doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uuliyiinta shahaada sharafta lagu maamuusay iyaguna dhankooda madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhalinyarta koonfurta, bartamaha iyo bariga magaalada Hargeysa ee shahaada sharafyadan u gartay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID Injineer Faysal Cali Xuseen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay xafladda tan. Si dalag baaba laygu sheegay inay sidan noqonaysana maba filayn, iyadoo dhaxan laga cabanayo oo bannaanka aan joogno. Markaan soo gallay waxaan u ekaaday anaaba dadka ugu soo horreeyeyo, adigoo baabuur wato oo waddada maraya, neef ugaadhaya hadduu kugu soo baxo nalka kama baydhaya, indho waaweyn unbaa ka soo hadha. Waxaaba ii raacay dhulkan Maraykankan muddo ku noolaa, uma xulan, laakiin si dalag bay iyana u dhacday, meeleba meeshay ka baraf badan tahay yaan joogay. Waxaan ku yaabay markaan halka soo galay, waxaan is idhi aad baad bariyoonaysaa wax baraf u eg oo dushaygaga yimi.
Marka waa idin wada salaamayaa horta. Runtii farxad weyn bay ii tahay. Waa shirkii ugu horreeyey ee Somaliland khusuusi ah oo kacaan ah aan u soo galo, caawa igu horeysaa. Marka bal horta ii yara kaadiya oo durba hay boobsiinina eh. Somaliland dhul ahaan ama Somaliland Protectorate waa u dhashay.
Waxay u timi dhalinyartiina waxa weeye dalkani waa 75% waa dhalinyaraha weeye. Waxa weeye saameyn weyn baa ku leedihin haddaad midaysantiin waddanka, hadday tahay xagga xoogga oo dee wax soo saarista, hadday ka mid tahay xagga codbixinta. Lakin waxa mushkilada waxa weeye waxaa idin kala qoboqobay qabyaalad idinka qabtay. Taasi waa taa ay doorashada ugu dhacayso tolaaye ayna ugu dhaceen. Qofkan na doonaya inuu kursiga fadhiisto muxuu u doonayaa, muxuu hayaa barnaamij.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, murashax ku-xigeenka xisbiga UCID iyo mas-uul kale oo matalayay Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo soo wakiilatay oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa dhankooda ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la maamuuso qofka ah dalka ah iyo weliba dadka wax u qabto, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Intaas kadib waa madal kooban, muhiimaddeeduna tahay mahadcelin iyo inaynu waaye araggeenna iyo waayeelkeenna aynu muddadiiba marna idhaahno wax wanaagsan baad qabateene hore u socda. Somalilandna way idiin og tahay inaydin shaqo wanaagsan aad ummadda u haysaan. Ummadda in lagu yidhaahdo mahadsanid ama waxbaad qabatayoo horey usii wad, ama la abaal mariyo la yidhahdo war muddadii aad shaqaynaysay ummaddu wanaag bay kuu og tahay, waa wax weyn oo nolosha saameyn weyn ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda isagoo abuuray oo ay ku filleed waar cibaadaysta inuu ku daayiyo buu haddana wuxuu u sheegaa cidda si fiican u cibaadaysta siduu ka yeeli doono.
Run ahaantii dee saad la socotaan, Somaliland mujtamaceeda 70% inta ka badan waa dhalinyaro, oo mujtamac aad u ballaaran weeye badi. Laakiin siyaasiyiintu waxay idinku yidhahdaan markay hor yimaadaan, waxaad tihiin mustaqbalkii berrito. Anigu waxaan leeyahay waxaad tihiin mustaqbalkii maanta, today.
Anigoo ku hadlaya afka Adna Aadan, waxa weeyaan waxaan uga cudur daarayaa maanta program bay lahayd, markaa may ogeyn. Annagoo shirayna ayaa markaa inanku Cabdiraxmaan noo yimid, marka iyadoo aad iyo aad uga xumaatay runtii, qadarinaysana runtii dhallinyarta, waxay igu tiri, anigoo caawa lecture ku lahaa Jaamacadda Hargeysa macallin ka ahay, waxay igu tiri Cabdisamadow tag. Marka aniguna xiisadii aan lahaa waan soo fasaxay.
Dhallinyaradan koonfurta, bartamaha iyo beriga magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiintii ay u garteen ay u soo xuleen inay yihiin haldoorka Somaliland waxay mid mid u guddoonsiiyeen shahaado sharafyo. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.